Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qaybgalay xuska maalinta xornimada dalka Kuweyt oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey safiirka dowladda Kuweyt u fadhiya Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa intii munaasabadda xornimada dalka Kuweyt ay socotay waxa uu la kulmay safiirada dowladaha Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Yeman u fadhiya dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti waxa uu la kulmay safiirka dowladda Kuweyt u fadhiya Jabuuti, isagoona ugu hambeliyeeyey maalinta xornimada dalka Kuweyt. Sidoo kale, Ambasador Cabdifataax ayaa intii xafladdu socotay ee uu la kulmay safiirada kala duwan ee ka kala socda dalalka shisheeye waxa uga warramay xaaladda haatan ee Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.